Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqiidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea, Etoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo labada dal ay hub urursigii ugu dambeeyey ay wadaan. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaana sheegay in ay Etoobiya Imaaraadku ay gaashaanbuur wada socota yihiin, ana marnana la aqbali doonin gebi ahaanba fikradda laga keenay dalka Imaaraadka ee lagu doonayo in lagu maamulo dalweynaha Etoobiya ama gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika khalkhal amni lagu geliyo. Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaana labaduba si weyn farta ugu fiiqay Imaaraadku khatarta weyn ee gebi ahaanba ku soo foodlay Geeska Afrika ee hormuudka ka yahay in si dhab ah wadajir ah looga hortago. Gebi ahaana xaalka ayaa marbaa marka ka dambeeya ama xiisada colaadeed ayaa cirka sii galaysa. Etoobiya ayaana wajihi doonta caqabado waaweyn oo amni, iyadoo madaxweynaha Eritrea uu sheegay inay gudaha Etoobiya ay holcayso, Itoobiyana ay u baahan tahay badbaado qaran oo deg deg ah. Jamhadaha Fano iyo Tigrayna ay gebi ahaanba ay xukunka ka tuuri doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Xogaga TPLF ayaa gebi ahaanba xidhiirka u jaray xogta na soo gaadhay dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed, iyadoo shacabka Etoobiya dhammaan ay bilaabeen qayla dhaan ah dalka ha la badbaadiyo, Abiy Axmed xilka ha laga qaado. Benishangul Gumuska ayaa iyaguna bilaabay olole ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ay leeyihiin gebi ahaanba wakhtigiisii waa uu dhammaaday, waa in maaragtay xididada loo siba. Meesha Oromaduna ay qaylo bilowday. Dhammaan dalka Etoobiya ayaa u muuqda mid isbeddel weyn uu ka soo socdo. Sidoo kale ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga howlgeliyey gobolka Qoraxay, gaar ahaan xuduudka oo ay dhowaan maleeshiyaad ay ka geysteen dil arxan darra. Deegaanka Balambiya oo ka tirsan degmada Shilaabo ayay dhowaan ahayd markii lagu dilay 13 nin ka badan, meesha dhaawacna uu tirabeel ahaa. Hase yeeshee caawa ayaa la geeyey liyuugii ugu tirada badnaa ayaa la arkayey ilaa gobolka Doolo qaybo ka mid ah si weyn u lugeynaya una sii jeeday dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Gebi ahaana xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya amni darro aada u weyn, iyadoo dhinac kastoo dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka Oromiya waa gobolka Daawa, gobolka City, gobolka Doolo, gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, dhammaan ay wajahayaan weerara aan kala joogsi lahayn oo dadka dariska ay soo qaadayaan. Maamulka Mustafa ayaana la kulmaya cadaadis iyo eedeymo waaweyn oo uga imanaya bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhanka ayaa haddaan aadna Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga soo dabacay siyaasadiisii ahayd in gebi ahaanba dalka juujuub lagu xukumi karo ama gebi ahaanba sida uu asagu jecel yahay ay doorasho qof iyo coda. Dastuurka afartii cutub ee baarlamaanka horey uga ansixiyey ee dhigayay inay dalka doorasho qof iyo coda ka dhacdo oo nooca xisbiyada ah ayuu gebi ahaanba Xasan ka tanaasulo, wuxuuna yidhi: "Waan ogolahay inaan ka laabto, laakiin wax yar oo wadatashiya yaan xubnaha muhiimka ee dhanka la talinta Xasan Sheekh Maxamuud aan ku celinaya. Isla bisha sideedaad ee nagu soo foodeen 20-keedana mar kale ayaa laysku soo laaban doonaa," sidaa ku qoran gebi ahaanba warmurtiyeedkii ka soo baxa halkaasi. Puntland ayaa u aqoonsatay markabkii hubka culus waday ee hadda ku gacanta Puntland ku jira dekeda ama magaalada Boosaaso ku sugan inuu ahaa markab si sharci darro ah hubka ku daabulayay, meelo badanna soo maray, uuna khatar ku ah amniga gebi ahaanba deegaanadaasi iyo Geeska Afrikaba. Markabkana si weyn ay sharciga ula tiigsan doonaan, inkastoo xoguhu ay sheegayaan inay dowladda Turkiga safiirkeeda magaalada Muqdisho uu deegaanadaasi ku sugan yahay, ololo weyn ugu jiro oo uu leeyahay hubka saaran qayb ka mid ah xaaska leh Turkisom oo duleedka Muqdisho lagu tababaray ciidamada dalka Soomaaliya. Meesha laleeyahay hubka intiisa kalena waa hub wuxuu ahaa ay qolyo ganacsataa iyo shirkado aan la garanayn haybtooda ay hubka ay kusoo dhexqariyeen, waana waxyaabaha waaweyn ee keenay inay dad badani gebi ahaanba ay ka gaabsadaan Xogta markabkan iyo ciddii sida gaarka ee u lahayd. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig jooga. Ee Gooni ow ee soo dhowow, waan usoo laabanaynaa xaaladda markabkii oo weli cakiran iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo muhiim ah ka soo dabcay oo mucaaradka si weyn u farxadgeliyey, oo dastuurka dee wuxuu dhigayay haddii qodobadaasi la bedelo oo kii kumeelgaarhka laga tago, dalku inuu doorasho qof iyo cade, laakiin hadduu afartii qodob ka soo laabto, dastuurku kii kumeelgaarhka u noqonayaa ee dhigaya xeerka 4.5-ka, 4.5-ka ee dhigayey ayuu u noqonaya. Waan usoo laabanaynaa Xasan iyo howlaha culculus ee Muqdisho ka taagan iyo madaxweynuhu tanaasulka weyn uu sameeyey eed moodid inuu gebi ahaanba ka quustay waxyaabihii uu rabay inuu dhaqan geliyo ama dowladiisu ay hortabinta u lahayd inay gabaabsi gashay aad moodid. Laakiin waxaan tegaynaa dhankaa iyo Eritrea. Dalalka Eritrea, Etoobiya xiisadoodu cirka ayay ku jirtaa, marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Oo dee madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu yidhi Etoobiya waxa waalaya bir waa Imaaraadka, oo maskax ka timid xisbiga talada iyo shacabka Etoobiya maaha bir, waxaan bad kolba gebiboodka kolba derbi madaxa ku dhufashada ee waalida cas buu yidhi ee dowladaha dariskaana ee deganaansha la-aanta ku riday. Wuxuu yidhi qayla-aantan waa Imaaraadka buu yidhi. Imaaraadkuna wuxuu doonayaa buu yidhi dekedaha Geeska Afrika oo dhan intuu qabsado inuu asagu meeshuu doonto u jaheeyo. Madaxweynaha Jabuuti oo waxaa isna bil ka hor arrintan oo kale ka hadlayey iyo madaxweynaha Eritrea isku sibay u hadleen. Waxay dhaheen Imaaraadku khalkhal weyn buu Geeska Afrika ku hayaa oo aan loo adkeysan karin. Marka madaxweynaha Eritrea wuxuu leeyahay gudaha Etoobiya yaa lagu qarinayaa dekad raadiskan ma aha buu yidhi horumar Etoobiya loo wada eh, waa mid lagu qarinaya dhimbilaha iyo dhamaca iyo rasaasta ka dhacaysa gudaha Etoobiya in caalamka lagaga jiheeyo oo la dhaho maalin walba Etoobiya qoraal hor ay socda, bad bay socdaa, ciidankii baddaa shaqaynaya, halka maan wax ku wadnaa. Marka Siyaasa Afwerki wuxuu leeyahay jamhadaha Faanid iyo Tigraygu xaq bay u leeyihin inay Abiy la dagaalamaan.
Walaahi sidoo dagaalka ka socdo dhankaas iyo xuduudka labada dal waa mid halis keenayo oo marba mar ka dambeyso qayladu sii badanayso. Laakiin Siyaasa Afwerki hadalkiisa waxaa ka muuqday in Imaaraadka Carabta uu doonayo dekedan la raadinayo aysan marnaba Etoobiya doonayn. Gaar ahaan wuxuu leeyahay $4 milyan ay noo soo bandhigeen inaan bil kasta qaadano, farahana aan kala baxna dekedeena Casab. Arrintaasna waan diidno yiri. Laakiin waxaa ku socday shirqoolkaas, wuxuu si toos ugu socdaa oo hadda markaas lugaha la galay Somaliland. Maamulka Somaliland ayuu sheegay MOU Muuse Biixi oo la seexday inuu yahay mid halis gelinayo, hadhowna Etoobiya iyo Imaaraadka gacanta u gelinayo dekedaha Saylac iyo Lughayo. Arrintaasuu sheegay inay jirto, laakiin Imaaraadka ayaa waxaana dabada ka riixay, dhaqaalahana ku qaadanay, kadibna Etoobiya in la keeno. Midda kale, 40 milyan wuxuu rabaa yidhi in Abiy Axmed uu qaato in dekedaha Soomaaliya ama maxaa la yidhaha Eritrea ama Jabuuti mid kamid intoo qabsado inuu 40 milyan oo markaasi isagoo $4 milyan inuu bil kasta qaato.
4 milyan mise 4 bilyan? Oo Abiy baa qaadanaya.
Haa, Abiy inuu qaato oo bad meel la helo, meeshii la helana deked laga sameeyo, dekadaasna Imaaraadka Carabta oo canshuuro, bil kastana Abiy Axmed oo 4 milyan fadhigiisa ku qaato, taasuu raadinaya. Marka arrintan wuxuu yidhi Imaaraadka dabada ka riixay, dhaqaalaheedana waa lala socdaa, horaa noogula soo bandhig, waan ka diidnay. Marka shirqooladaas wuxuu yidhi Soomaaliya qayb kamid a ku dhaceyso, weliba gobolada waqooyi ayaa ku jiraan uu yidhi. Heshiiska Muuse Biixi oo la seexdana weli waa taagan yahay, Abiyna waa rabaa inuu ku noqdo. Marka arrintaas halis keenayso. Annagu wuxuu yidhi annaga cidna duulaan kuma nahin, laakiin cidda dhulkeena iyo isku soo dayday deegaanadeena, baddeena kama yeeli doono inayna dulmiyaan. Marka Abiy hadda asagaa baqaya, xaalad meel kasta way kasoo xirantay. Imaaraadkan wareejinaya, dhaqaalaha siinayan, waxawaaye jahawareer ayuu geliyey. Hadda xaaladda waxay noqonaysaa in Tigreega iyo Faanada iyo Eritriyaankuba ay heshiiyaan oo Abiy Axmed xukunka laga tuuro. Qorshaha ugu dambeeyey oo warbaahinta ay sheegayso waa arrintaas. Go-aano waaweynana kasoo baxay shirkii oo maalmihii lasoo dhaafay u fadhiyay ninka la yihahdo Siyaasa Afwerki. War-saxaafeedka oo qabtan waa mid hadda Abiy Axmed naxdin markaasi gelinaya, inkastoo la dhamaystirin oo qayb kamida lasoo daayay, qayb qaybna maalmaha soo socda loo soo dayn doono.
Gooni, waad mahadsan tahay.